Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu baranaynaa Soomaali shaqalgaab iyo Carabi oo shaqalgaab ah. Waanu isku baranaynaa kulligood. Ba, bi, bu. Xarafka hore kordhig baa la socda. Ba weyo, bi wey, bu wey, ba, bi, bu. Ta, ti, tu. So wax la fahmi ma way sahlan tahay. Ta, ti, tu. Tha, thi, thu. Ja, ji, ju. Xa, xi, xu. Kha, khi, khu. Da, di, du. Dha, dhi, dhu. Daalka Carabiga wuu daal buu leeyahy, laakiin Englishka daal ma lahan. Da unbaa loo akrinaya isaga daal ahaan. Okay. Ra, ri, ru. Za, zi, zu. Sa, si, su. Sha, shi, shu. Sa, si, su. Da, di, du. Daadna ma lahan Englishka, laakiin daal ahaan unbaa loo akrinaya haddana. Ta, ti, tu. Tani waxa waye Soomaali ahaan. Ta'diina Soomaali waa taa. Englishka ta ma lahan, da unbuu leey, daal unbuu leey isaga. Ta, ti, tu. Marka ka Soomaali ahaan baan ugu xaraya halkaa qofka aan bariyo, maadaama uu Soomaali uu doorbidayo in uu barto. Ca, ci, cu. Xarafkaani laba siyaabo baa loo akhriyaa. Cayn ahaan anagu haddaan Soomaali nahay, haddii English ahaan tahana waa ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Gha, ghi, gu. Englishka qaynkiisii waa ka, gha, ghi, gu. Fa, fi, fu. Qa, qi, qu. Ka, ki, ku. Cashirkaani si fiican usoo practice gareeyo, kabacdina soo qoro oo buuggii aad haysateen oo markaa aan hore idin siiyey kusoo dul qoro. Halkiiba saddex jeer hala soo qoro. Waa kow, waa laba, waa saddex oo kale. Kana kow, laba, saddex oo kale. Sida taa ha loo soo wada qoro.